Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamay islaanta islaamka ah. Waxaynu soo gudbin doonaa, haddii uu Ilaahay idmo, 10-ka youtuber ee ugu fiican dunida kuna hadla luqadeena Soomaaliya. 10-kan youtuber mid walba waxa uu soo dhigayo midka kale sooma dhigo, haddii uu soo dhigayana waxbuu ku duwan yahay. Tusaale, youtuber waxa uu noo qaabilsan yahay safarada, mid kale waxa uu noo qaabilsan yahay wararka waxa weeye caalamka ka socda iyo wax walba ka dhaca ayuu noo soo gudbinaya. Youtuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay waxa weeye waxbarashada qaababkeedii iyo waxa weeye buugaagta sida loo soo koobo ayuu shay talooyin cajiib ah ayuu noo qaabilsan yahay. Midna waaba sidii aabbo oo kale ayuu kuu dhiirigelinaya, sida aabbo oo kale ayuu kuu canaananaya. Waa youtuber weyn, waan arki doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Youtuber kale waxa uu soo gudbinaya taariikhda, qisooyinka nebiyada, kullu shay, wax walboo diin quseeya oo aad u wacan. Youtuberada oo dhan isku mid ma ahan. Mid waxa uu soo gudbinaya xayawaanada oo keliya oo aad iyo aad u wacan. Youtuberadani waa youtubero waxa weeye midka kale aan ka duwnayn. Ma ahan youtubero waxa weeye hal nooc ama hal waxa weeye option ku socda, waa youtubero kala duwan. Taa u faham. Mideeda kale, youtuberadan ma ihi mid aan tartansiinayo. Tusaale ahaan, midkaana kaalinta koowaad galay, midkaana kaalinta labaad galay, taas ma oran doono haddii uu Ilaahay idmo. Youtuberadan sidaan bay ugu jiraanba kaalinta koowaad, sababtoo ah intaas youtubera ayaan kasoo xulay, sidaas ayaan kaalinta koowaad dhammaantood u geliyey. Taas u faham, sababtoo ah dad waxa weeye youtuber way ay jiraan wanaagsan igana maqan, Allahu aclam. Haddii ay jiraan mid ka mid aad garanayso, faalada hoosna ugu qor. Laakiin youtuberada qaar waa ay wanaagsan yihiin, youtuber qaarna waxa weye wanaag uma dhawaba, waxa weeye munkaraad, barangiyo, wasaq iyo wax walba ku jira, iyo waxa weeye iska waxa weeye madadaalo, wax kama jiro. Laakiin youtuberadani waa kuwa adiga ku anfacaya mustaqbalkaaga adduunya iyo aakhiraba. Laakiin waxaynu ku kala wadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, youtuberada sida ay u kala subscribe badan yihiin ayaan u kala wadi doonaa. Koodii ugu badan koowaad ayaan gelin doonaa, koodii ugu yeernaa waxaynu gelin doonaa 10aad. Taasna ma odhanayso mana ka dhigayso in waxa weeye ay jirto hoos u dhac iyo waxa weeye wax kama jiro iyo wax ma soo dhigay iyo faa'iido ma leh iyo may. Xikmad ayaa odhanaysa: buug laguma qiimeeyo karbadkii. Macnaa, buug ayaa soo gadatay, karbadka waxaa ku qoran yahay afdalul kutub, kutubta kii ugu fiicnaa. Gudaha markaad u gashana wasaq ayaa ka buuxa, madaxaad ka qabsan. Marka karbad laguma qiimeeyo, channelna laguma qiimeeyo subscribe-kiisa iyo viewskiisa, ee waxa lagu qiimeeyaa tayada waxa uu soo dhigayo. Marka ha ku qiimeyn marka subscribe-ka yari, waxaa laga yaabaa kan yaray iyo kan badana inay isku mid yihiinba. Marka waa ka, laakiin waxaan kuu sheegayaa 10-kan haddaad mid weydo wax badan inuu ku dhaafay. Walaal, intaan gudaha u galin channelka, subscribe dheh si uu kuu soo gaaro wax walba aynu soo dhigno. Like-tana taabo, wuxuu fidinayaa videoga. Midda kale, waxaan leeyahay youtuberada magacoodii aan ku dhawaaqi doono in faalada hoose wax un ay noogu reebaan, sababta waxaan garanaynaa inaysan ahayn dad isqaadqaada, sababta waxa aan ka garanay waxa ay soo dhigayaan ayaa ah ummadda wax anfaca. Kaalinteenii 10aad waxaa ku jiro Mubaarak Cali, waa milkiilaha channelka Mubaarak Hugur. Wuxuuna kusoo gudbiyaa talooyin bugaagta oo la koobo, waxa weeye talooyin cajiib ah. Ninkaani talooyin u daay channelkiisa oo dhan waxaa u diisaaba ninka talooyinka, waxa weeye aad iyo aad ayuu kaaga caawinayaa. Mid walba waxaa ka qaadan doona, hadduu Ilaahay idmo, 10 second aad ku fahmi karto wax uun ayaan kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ayar fiiri.
Marna ma isweydiisay sidii gacanta aad ugu qaban lahayd naftaada? 10 qodobo haddii aad dhaqan geliso sabab u noqon kara inaad hanato quluubta dadka kugu xeeran.
Maasha Allah. Marka ninkaani waa ka waxa weeye channelkiisa ma u qalmo marka 61,000 oo waxa weeye mushtarik uma qalmo oo subscribe ah. Waxa u qalmaa in kor loo qaado, waxa weeye sare loo qaado. Waxa uu joogo iyo waxa uu soo gudbinayo isma leh. Maskaxda waxa kubcinaya ayuu soo gudbinayaa ummaddiina. Waxa weeye meelihii maskaxda aan kubcinayn waxa weeye kusii baaba'aya ay waxa weeye like-ta iyo ku aruurinayaan subscribe-ka. Ma mudna, waxbarashada ayay mudan tahay iyo talooyinka. Kaalinteenii sagaalaad waxaa ku jiro Maxmuud Cali Maxmuud, malkiilaha channelka Geedisahan Somali Travel. Waxaana ku xiran 337,000 oo waxa weeye mushtarik ah iyo boqol iyo waxa weeye toddobaatan iyo hehee waxa weeye video ah. Wuxuuna u safray 50 iyo waxa weeye wax la jiro waxa weeye oo waddan ah. Soomaaliya keliya waxa weeye inta waxa weeye waddan caalamka waxa weeye lasoo duuduubay quruxdoodii, dhululkoodii, badahoodii, buurahoodii, qaababkay u eg yihiin. Waxa weeye magaalooyin qaar oo ay kuna noqdaa jirto. Marka siday u qurux badan yihiin magaalooyinka, qaabka Alla u abuuray, waxa weeye dhulalkase u yaalaan, waxa weeye magaalada qaarkood duurka waxa oo dhan waxa weeye waad ku kala safri kartaa. Soo joogaa baxaysiin tartiib, waxa weeye waddan kale joogtaanba. Kadib waa baxdeen, indhahaaga ku nunuursanaysaa abuurista Ilaahay, qaababka u abuuray badaha, dhulalka, buuraha, meel walba waxa weeye caalamka ah.
Kaalinteenii sideedaad waxaan ugu jiro Sheekh Maxamed Ibraahim, malkiilaha channelka Dulmadiid. Waxaanu ku xiran 444 waxa weye subscribe ah, 3000 videona wuu soo dhigay, maasha Allah. Marka channelkan waxaad ugu imaanaysaa hadda waxa weeye wararka caalamka, Gaza iyo waxa weye wax walba, warar socda oona huba, waxa weye la hubo wey. Macnaha waxa weeye wararka badana waxa ay dadku wararka waxay soo gudbiyaan waxaan la hubin macnaha, laakiin taxadarkiisa ayuu leeyahay kanalkaani. Waxa weeye wuxuuna kugu soo koobayaa waxaan 15 daqiiqa gaarayn marka qaar, waxa weeye war yaroo oo kooban oo nadiif ah. Marka kanalkan ha mogaanin haddaad wararka waxa weeye caalamka aad rabtid inaad ogaato. Mana mudnayn inaad 440 iyo waxa weeye qaraac waxa weeye subscribe aad gaarsiisaan. Waxaa looga baahnaa 1 milyan oo kale inaad gaarsiisaan. Waxa weeye u share gareeya caalamka, waxa weeye meel fiican gaarsiiya. Waxa weeye haddaad arki lahaydeen shakhsigaani, waxa weeye waxa uu soo gudbinayo waa wax taxadar leh, war nadiif ah. Marka laakiin dadku waxay iska jecel yihiin waxay wax been iska jecel yihiin iyo wax ka jirin iyo waxa weeye music iyo waxa channelkiisana music iyo wasaqdaas ka arki maysid. Waa channel nadiif ah. Waa ka kaalinteenii toddobaad waxaan ugu jiro Yaasir Mukhtaar, markiilaha isla channelka Yaasir Mukhtaar. Muxuu soo gudbiyaa? Muxuuna yahay? Waxa ku xiran ku dhowaad 500,000 oo ku xiran, macnaha wax ma ka dhinna 500,000. Wuxuuna soo geliyey 660 iyo dhowr waxa weeye video. Allahu akbar. Wuxuuna soo gudbiyaa dhiirigelin, xikmado, waxa weeye qisas. Marka laakiin shakhsi ahaanteeda ma ilaawi doono xaqiiqatan. Wallahi xili aad iyo aad aan u murugaysanaa, aad aan u murugaysanaa, hataa marka qaar hurdada iisoo dhici weysay, waxa weeye isagaa dhegeysan jiray xaqiiqatan. 2022 miya? Wallaahi xaqiiqatan aan dhan waa booda ku dhan nadiif. Allahu akbar. Macnaa channelkani waxa uu ku wacan yahay dhiirigelin. Tusaale ahaan xer dhegeyso.
Si kastoo inoogu xumaato nolosha, duruuftana inoo gedgediso, ma ahan inaan ka quusanno ka dhabaynta riyadeennii, balse waa inaynu yeelanaa ruux ay ka buuxda rajo. Waxaynu samaysanaynaa waddadii aynu ku gaari lahayn rajadaasi.
Macnaa waxaad iska jeclaanaysaaba codka oo waxa weeye ku dhiirigelinayo iyo waxa weeye dhiirigelinta ereyada iyo qaabka isku saaran yihiin. Waxa weeye in adiga uga hadlayo meel kale ma aadaysidba. Kadib waxa weeye isbeddel ayaad dareemi doonta hadduu Ilaahay idma. Kanalkan uma qalma half milyankaani, waa inaad milyinka ku tuurtaan, milyinka inaad ku tuurtaan weeye. Waxa weeye channel aad ugu imaanaysid xikmado iyo dhiirigelin iyo isbedelo waaweyn naftaada aad ka dareemi doontid hadduu Ilaahay idmo. Ma rumaysan haddii aan ku dhaho waa halka saaxiib aan ku leeyahay YouTube? Macnaa anigoo i ag joogin ayaa saaxiib la noqday sidii dhiirigelintiisii iyo macnaa saaxiibka kan ku bedelo weeye. Si aan u dhegeysanaa dhiirigelintiisii aan dhan waa isbedelay, alxamdulilah. Marka adiga hadda qasab waxaa mar badaad bolaha bulshada aad ku jirto inaad saaxiib leedahay, laakiin maxaad daawataa, maxaad ku xiran tahay wey. Adigoo isbedelay aad arkaysa, adigoo xishoonin aad arkaysa, macnaa ka aad ku xiran tahay wey. Alxamdulilah, waan isbedelay. Waa ka saaxiibka YouTube-ka aan ku leeyahay haddii aad maqasho, waa ka wallaahi 2022 waa xasuusta, alxamdulilah. Marka mana u qalmo inaad waxa weeye half millionkan aad joojisaan, waa inaad milyinka aad ku tuurtaan hadduu Ilaahay idmo. Wuxuuna soo gudbiyaa wax wanaagsan. Sida aad u gaarsiiseen wixii xun, waxa wanaagsan gaarsiiya, waxa weeye si aad adiga noloshaada u bedeshid. Kaalinteenii lixaad waxaa nugu jiro Ayuub Axmed, malkiilaha channelka Ayuub Axmed Media. Muxuu soo gudbiyaa? Muxuuna yahay? Markuu hore wuxuu haystaa 500 oo subscribe, wuxuuna soo geliyey isla 500 oo video ah. Channelkan waxaad ka helaysaa wax walbo dhiirigelin. Dhiirigelin noocee wey? Dhiirigelin waxa weeye canaan la socoto, macnaha sidii aabbo oo kale ayuu ku canaananayaa. Waxa weeye canaantana waxa weeye laba kale ah: canaan waxa weeye qofka kibir iyo wax ka qaadaya, iyo canaan naftiisa ay jeceshahayba, canaan naftiisa ay jeceshahay qofkan isku bedelo. Haddaan la canaananin, xumaantii, wasaqdii iyo baktigii iyo balaayadu ku jiraya.
Nin aan shaqaysan oo wuxuu u taagan yahay aysan jirin oo ballantuu naftiisa ka qaada aan fulin karin, khaa'inoo been badanoo munaafaqa ayaa wuxuu ku leeyahay: "Waniyo gabar baa raba inaa isjeclaysiiye, bal sir ii sheeg." Jooji gebi ahaanba fikradaha niyadda kaa dilaya eed gudahaaga ku maaweelinaysa. Muhiimaddu maahan sanadka cusub bilowgiisa, ee waa markaad adigu go'aansatay inaad wax bilowdo.
Shaqsi ahaanteed aan aabbo ii yahay YouTube-ka, aabbaha aan ku leeyahay waa isaga, aabba ayaan leeyahayba. Haddii lacala hataa aad ka weyn tahay, isla aabalo ku yahay, sababta qaabka uu ku dhiirigelinaya ee ku canaananaya ayaaba la oran karaa. Marka laakiin half millionkan inaad joojisaan ma ahayn, waxa weeye milyinka toos inaad gaarsiisaan ayay ahayd. Waxa weeye dadka waa wanaagsan, waxa weeye ciyob maba gaaraanba, waxa weeye dadka waa wanaagsan ayaa iska yarba. Marka gaarsiiya insha Allah halka milyan hadduu Ilaahay idmo. Waa ka kaalinteenii shanaad waxaa ku jiro Mustaf Cali, malkiilaha channelka Kow Somali Media. Wuxuuna haystaa 6400 oo subscribe, Ilaa waxa uu soo geliyey 800 oo video. Marka channelkan waxaad ugu imaan doontaa, hadduu Ilaahay idmo, warar waxa weeye cajiib ah, wararka waxa weeye Gaza, Falastiin, waxa weeye caalamka ka dhacaya. Laakiin ninkan waxa u dheer waxa ay tahay waxa weeye qisas ayuu kusoo darayaa, waxa weeye dhacdooyin ayuu kusoo darayaa oo waxa weeye la yaab ah, qisas waxa weeye aad la cajabto, xaqiiqatan aad la cajabto ayuu kusoo darayaa marmarka qaar. Marka mana u qalbo inaad waxa weeye half milyankan aad fadhiisisaan, waxa weeye 600 aad fadhiisisaan. Halka milyan ku tuura hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxa weeye ku tuura hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Kaalinteen shanaad isaga ayaa noo galay. Waa ka kaalinteenii afraad waxaa ku jiro Cabdiraxmaan Cumar, malkiilaha channelka Waa Beri Media. Waxaana ku xiran 670,000 oo subscribe, ilaa iyo 670 videona waa uu soo dhigay oo khayr ah. Waxaynu ka baranaynaa channelkan, waxaynu ka baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, taariikhda waxa weeye saxaabada qaarkoodii, nebiyada, waxa weeye culummada, waxa weeye siirada, waxa wax walboo khayr ah. Mideeda kale waxaa u dheer waxa weeye edit qurux badan ee raacsan fiidiyoodiisa. Waxa weeye cod waxaa raacsan oo cod guuxaya oo raa'ic ah oo waxa weeye guuxaya, waxa weeye macaan ah, maasha Allah.
Xilli dunida uu qariyey mugdi iyo jahli xargaha goostay ayuu Alle u soo dhiibay dhambaal beddelay wax kasta, galayna guri walba. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay caalimka Islaam ee ugu aftahansan qarnigan aynu ku jirno marka laga hadlayo doodaha ku aadan diimaha. Waa daaci faafinta diinta Alle u huray naftiisa. Haddii samadu ay maanta nagu soo dhacdo, waxaan awoodnaa inaan gaashaamadeenna isaga qabanno hadalkan jeesjeeska iyo isla weynida xambaarsan, ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Sigmund.
Sababtoo ah fiideoga iyo codka waxa weeye waad ku macaansanaysaa, adoo dhammaysatay ayaad is arkaysaa. Marka hataa waxa uu bixiyaa koorsooyin muhiim ah sida waxa weeye video editingka iyo waxa weeye Photoshopka. Waxyaalo badan ayuu bixiyaa oo ummadda ka caawin doonto mustaqbalka. Waxa weeye koorsooyin ayuu bixiyaa. Haddaad qorto Google, haddaad ku qorto Waa Beri Academy, waaba kuu soo baxaya koorsooyinkiisa. Waxa weeye lacago badanna maba ahanba, lacagii 15 wax saas ah. Marka ma weynaysidba. Marka waa ka. Marka channelkan waxaad ku baranaysaa isaga aan shaqsi ahaanta 670-ka video. Waxa weeye waa wax khayr ah, waxa weeye dhacdooyin ha noqoto oo waxa weeye adduunka ka dhacay, waxa weeye shakhsiyaad ku dhacay, waxa weeye cajaa'ib, Allahu akbar. Laakiin intuu haysto uma qalmo, 1 milyan ayuu u qalmaa. Fiiri, 1 milyan ayuu u qalmaa. Waxa uu soo dhigaayo waa khayraad, laakiin meesha uu joogo waa meel 1 milyan aan gaarsanayn. Laakiin meelihii maalaayacniga iyo waqtiga lagu dhameynayay, musicgii iyo waqtigii, waxa weeye isla markiiba 1 milyan waa la gaarsiiyaa. Marka kor aan usii qaadno, waa ka kaalinteenii saddexaad waxaa noo galay Moxamed Maahir, malkiilaha channelka Ogaalka Dunida. Waxaanu ku xiran ku dhowaad 900,000 ayaa ku xiran, wuxuuna soo dhigay 750 video. Marka channelkan maxaad ka helaysaa? Channelkaani waxaad ka helaysaa Sheekh Doctor Zakir Naik, haddaad garanaysid, codadkii aan ku baranay asalka ah waxa uu ku jira channelkiisa. Hadda aad gasho qolalka meesha oo waxa weye, haddaad gasho qol dhan, waxaad ka helaysaa inta video ayaad ka helaysaa, aad u fara badan ayaad ka helaysaa. Waxaana uu soo gudbiyaa sida ugu badan dhacdooyinka caalamka ka dhaca, waxyaala cajaa'ib ah ayaad arki doontaa.
Muuqaaladaas oo lagu dhex arki karo ama lagu daawan karo dhacdooyin la yaab leh oo ku dhacaya dadkii laga duubay, dadkaas oo nasiibku saaciday oo aan marnaba la filayn inay ka dhex bixi kareen ama ay ka baxsan kareen dhibaatadii ay dhexda ka istaageen ama ay u banbaxeen. Adigu ma haysataa awood aad u weyn oo la yaab leh? Ma haysta awood noocaa ah? Haddaba matid adigu Ilaahaan ka hadlayo. Dhinac isaga tuur ilaahaas aad ka hadlayso. Hagaag, anigu Allahayga ayaan ka hadlayaa. Sidaa darteed laa ilaaha waxay la micno tahay inaanay jirin ilaahyada kale ee beenta ah. Dhinac isaga tuur marka.
Waxa weeye indhahaaga qaban karin waxyaala qaar kaamirada soo qabatay oo waxa weeye cibro qaadasho waaweyn ku jira, cibro qaadasho waaweyn ku jira. Waxa weeye aad ku cibro qaadanayso, qaar hataa aad ku ilmin doontid, qaar hataa ilmo ay kaa soo daadan doonto. Marka ha moogaanin channelka, milyankan waa u dhow yahay, ha lagu sii tuuro, ha lagu sii tuuro, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Tan waxa weeye wax ma ka dhinna, wax ma ka dhinna. Waxa weeye gaarsiis bisay u baahan tahay, laakiin dhaqaajiya hadduu Ilaahay idma. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Cabdirashiid Barre, malkiilaha channelka Rashka Barre. Waxaanu ku xiran 940,000 oo waxa weeye subscribe. Waxaanu soo dhigay 122 126 video ka badan waa uu soo dhigay. Marka channelkan waxaad ku baran doontaa, hadduu Ilaaha idmo, waxa weeye xaywaanada magacyadoodii, qaabka ay isku uwaarsanayaan. Waxa weeye cibro waa ka buuxdaa, cibro waa ay ka buuxdaa. Codka waxa weeye aad ku raaxaysanaysid, qaababka u turjumaya afkaagii hooyo, waxa weeye cajiib.
Wey.
Dhulka duurjoogta Afrika waa mid ay khatartu buux dhaafisay. Kuwa waaweyn ee dhulkan, noolayaasha yar ee qaaraddan waa inay si xoog leh u shaqeeyaan, iyagoo isku hallaynaya xirfaddooda, hubkooda gaarka ah iyo ku adkaysigooda. Halkani ma aha meel loogu talagalay kuwa daciifka ah.
Mideeda kale, waxa cajiibka waxa aan la yaabo waxa weeye fiidiyoyaashiisa dhan awalka waxaa ka bilaabmayo "Bismi illaahi araxmaani araxiim". Macnaha wax walbo magac Alla lagu bilaabana baraka ayuu yeeshtaa. Marka waxa oo dhan magacyada Alla ku bilaabaya waad yaabaysaa. Waxa weeye marka xataa channelkiisa ee qaybta waxa weye titleka wuxuu ku qoray "Bismi illaahi araxmaani araxiim". Macnaha sida qof walba waxa uu ku qortaa. Marka waa ka marka ha moogaanina channelkan inaad waxa weye halka malyan sii gaarsiisaan. Waaba u dhow yahay inaad sii gaarsiisaan, insha Allah, korna aad usii qaadaan. Waa channel cibro iyo wax walba ka buuxa. Waa ka kaalinta koowaadna waxaa ku jiro Cumar Ishaar, malkiilaha channelka Ogaansho. Waxaana ku xiran 1 milyan iyo hehe, waxaana uu soo dhigay 1000 video. Muxuu yahay? Muxuuna soo dhigaa? Ninkan waxaad ku baranaysaa waxa weeye talooyin ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto. Dadka qaar waxa uu dugan yahay waxay tahay isaga wuu jimcsada, wax walba waa uu soo dhigaa, wararkan waa uu soo dhigaa, waxa weeye caalamka wax ka socda waa uu soo gudbiyaa, dhacdooyin qaar mar qaar waa uu soo gudbiyaa. Sidoo kale marmarka qaarna waa uu ku tuurtaayo ummadda ayuu baraarujiyay oo dhiirigelin, talooyin ayuu bixiyaa.
Waxaad qarsoontay muddo 6 bilood, heer la isweydiiyey muxuu ku maqnaa, maxay ku maqnay. Laakiin 6daas bilood kadib markaad soo baxday, waxaad soo baxday adigoo qof kale. Dadkii way ku aqoon waayeen, dabeecaddaada way isbedeshay. Ma tihid qofkii 24-ka saac indhaha guduudnaayeen. Cilmi iyo aqoon ahaana wax badan ayaa iska kaa bedelay. Naf adag iyo geesinimo cajiib ayaad la soo baxday. 6daas bilood baraha bulshada ma aadan soo gelin, muran iyo fadhi ku dirir kama aadan qayb gelin.
Channelkiisa 1000 video inta ma ka dhaba. Marka wax walba uu soo dhigaa, isagaana noo galay kaalinta koowaad. Mideeda kale, 10-ka aan soo sheegay kama dhigna macnaha kaalinta koowaad qofka galay ayaa badiyey, taa kama dhigna. Hore aan idinku soo sheegay ee waxa weeye qaababka ay u kala subscribe badan yihiin weeye. Ee waxa weeye dhammaantooda waa dad waxa weeye u hoggaansan khayrka, waxa weeye inay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliya ayaan ugu talagalay. Channeladaani waxa weeye aan kasoo xulay Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye channelada Soomaaliya aad u fara badan yihiin, laakiin kuwaani ayaan kasoo xulay. Marka sida u kala subscribe badan yahay ayaan u kala waday, laakiin waxa ay soo gudbinayaan oo waxa weeye adduunya aakhiraba ugu fiican. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina channelka waxa weeye kor u wada qaada hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo iyaga hadday arkaan ama waxa weeye gaarsiiya, haddii arkaanna inay faalada hoose inagu soo qoraan, wax uun inay nagu soo qoraan. Dhammaan waxaa idin leeyahay haddaad ka faa'iideen ama hore aadan hore channel u arkin, commentiga nagu soo qor. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay channelkan Ogaaw Diintan ha moogaanina. Waxa weeye subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka ha ka baqiilina, waa khayr. Mideeda kale ummadda islaamkana gaarsiiya. Dhammaan waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.